Biixi iyo sidoo kale Cali waxay ka mid yihiin ciidamada taraafikada ee gobolka Togdheer. Subax kasta waxay istaagaan jidadka kala duwan ee magaalada Burco si ay u kala hagaan gaadiidka kala duwan. Shacabku waa kuwa ay ku barteen labadani askari shaqo wanaag iyo sidoo kale daacad ay ugu adeegayaan qarankooda, waana sababta keentay in Foosi Maxamuud Cawaale oo ka mid a dhallinyarada gobolka Togdheer uu shahaado sharaf ugu maamuuso si ay dhiirigelin ugu noqoto labadani askari. Foosi Maxamuud Cawaale oo ah wiilka dhallinyarada ah ee guddoonsiiyey shahaado sharaftani labadani askari ayaa ka warbixiyey sababta uu guddoonsiiyey shahaado sharaftani, isagoona tilmaamay.
Maanta waxaanu guddoonsinaa labadan mas-uul oo in badan qaranka u soo halgamay, in badan u shaqeeyey, wakhti badan oo dheeligana ku lumiyey, ilaa 11 sanno muddo ah, 21 sanno muddo ah ku lumiyey, ayaan u garanay maanta inaan guddoonsino shahaado sharaftan, waana dhiirigelin. Abwaangaariyo Ilaahay u naxariista wuxuu odhanayaa: intaad aas qaran ii samee leed, aroos qaran ii samee, taasoo muhiimaddeedu ahayd maamuus oo magac iyo sumcadda aan ku leeyahay bulshada oo ii dhiirigeli. Intaad kollayba aaska iyo marka dhintay aad odhan lahayd maantuu magac ka tegey, maantuu taariikh ka tegey, maantuu haliyey ka tegey. Qofku intuu nool yahay baanu maamuusaynaa, insha Allah bilmillaahi kariim. Taynii koowaadna noqon mayso, taynii labaadna noqon mayso, waanu wadaynaa. Cid kastoo abaal iyo ajar qarankan iyo horumarkiisana ka soo qayb qaadatay, in badanoo muddaana wakhti badanna ku lumisoo dheeliyana, insha Allah halkeedaan ugu tegaynaa, waana guddoonsinnaa.
Dhankooda iyaguna waxaa ka mahadnaqay shahaado sharaftan la guddoonsiiyey labadani askari ee Biixi iyo sidoo kale Cali.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. In badanna waannu shaqaynaynay, haddii Ilahay yidhaa iminkana shaqada qaranka sidii baanu u wadaynaa, haddii Ilahay yidhaa.
Sii wadaynaa, waana mahadsantihiin. Haddii dhallinyaradu ay noo soo garatay, waanu qaadanaynaa inayna maamuusaan. Mar kastana diyaar baanu nahay inaannu shaqada u qabanno qaranka Somaliland.
Muddo iminka ku dhow 21 sano waxay qaranka Somaliland ay u xidhnaayeen dariiskani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.